Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta casumaad u fidiyey badhasaabyada iyo MCA-yada xusbiga Jubilee. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa markii lagu dhawaaqay go-aankii maxkamadda sare ee doorashada dib loogu celinayay sheegay inaanu ku qanacsanayn go-aanka maxkamadda, balse uu ictiraamayo, waxaana uu ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo. Uhuru Kenyatta ayaa u muuqda qof ka cadhaysan go-aanka maxkamadda sare, iyadoo ay sheegeen in mar labaadna uu ku guuleysan doono tartanka xiga. Ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo sidoo kale ayaa sheegay in afar qof uu ula jeedo garsoorayaashii xukumiyey go-aanka aysan bedeli karin go-aanka malaayiin shacaba. William Ruto ayaa intaasi ku daray in mar kale ay diyaar u yihiin doorashada, islamarkaana ay ku guuleysan doonaan. Sidoo kalena mid ka mid ah mudanayaasha ka tirsan aqalka sare ee Kenya ayaa isla goobta ka hadlay ayaa sheegay in haddii mucaaradka NASA uu hogaaminayo Raila Odinga ay dalbadaan in la kala diro guddiga doorashooyinka, iyaguna ay meesha ka saari doonaan garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalkani Kenya ee gacanta ku hayay doorashada, isagoona sheegay in mar labaad ay ku guuleysan doonaan shacabka Kenyaankana ay markii horeba u codeeyeen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta.